Rabaa saaka shacabka inaan la wadaago iyo ummadda Soomaaliyeed news ama arrin degdeg ah oo u baahan inaan shacabka u iftiinino. Haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shaksi. Waxaa saaran mid mas-uuliyadeed oo saraakiileed oo ciidan oo u baahan inaan xalino wax walba oo nabadgelyada darrada dalka u keenaya, khaasatan gobolkan. Sidaas darteed maantay ma dooneyno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma dooneyno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay, waxaa loo baahan yahay wax boob ah oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, 4 sano ayaad joogtiin, 4-tii sano waa inka dhammaatay, waa laydinsoo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idinsoo doortay, dib kalsooni u weydiista. Kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dal soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo qarashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo mucaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duul, kama shaqey karo waxaas o dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiis nabad ku joogaa, magaaladiis nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal. Qof walba oo hub haysta oo raba inuu u isticmaalo qof kaloo Soomaaliya waa inuu dhigaa. Ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. Ciidamada qalabka sida magac kastoo yihiin, meel walbay joogaan, waxaan u baahannahay u midooba cadowga, cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso. Waddanka hal cadow leeyahay, iyaan cadow laysaga kiindhigin. Hebel hebel ku duul, difaac inta ka soo gal, inta ka gal, magaalada hala dumiyo, waa dhammaatay. No more. Waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qallalaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga. 15 bilood oo la kororsado oo dib noo dhigta 15 sano ma dooneyno, ma dooneyno. Waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyad wadareed la qaato, laga wada baxo dhibka, siyaasadda laga heshiiyo, nabad lagu wada noolaado. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ama u sheegayaa waddanka mas-uuliyaddiisa inuu qaato. Dadka isdiidan wax kala xoogaya ha ku celiyo teendhada, ha ku celiyo teendhadaa furan, shirkiyaa furan, nabadaa furan, ha lagu laabto, ha lagu soo kala goosto. Waxaan u baahannahay siyaasad midaysan. Siyaasiyiinta haddaad tihiin, inaad waddanka qaranka dantiina ka hormarsan danta qaranka loo baahan yahay. Looma baahna inaad hub isku aruursataan, looma baahna inaad tirahaan hebel waa dhintay, hebel waa dhacay, hebel waa inta. Aqliyaa loo baahan yahay. Maanta aqliyaa looga baxaya. Haddaadan aqli haynin, awoodda ciidanka iskale, amniga ciidanka iskale, mana loo baahna in qalqal la geliyo, mana loo baahna in lagu xadgudbo. Dalku wuxuu ku socday ilaa iyo Carta doorasho. Doorashaa loo baahan yahay. Ninkii la doorto doorasho kale raadso. Wax xoog ah iyo wax hagardaamaa iyo dib in magaaladan difaac looga galo oo daariheeda la dumiyo ma dhici karto. Waxaan leeyahay mas-uuliyaddaad qaado, mudan ra-iisul wasaare, kana soo bax, waa ku filan tahay.
Kuma baahna inaad meel fadhiisato oo wax lagu meeriyo, waa adiga inaad wax meerisaa.